Irir Samaale.
Hadda isugidog waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh baanu dooranaynaa oo Farmaajo waa Daaroodoo waa faqash isagu oo in eeba garanaysaay, waxaanu dooranaynaa ninka la idhaa Xasan Sheekh baa inoo wanaagsan, innagoo waa Irir Samaale. Waa la doortay, waa kan maanta nagu soo xaaraya. Waxay garaaceen Cabdi Xaashiye habeenii maalin la hadlayeen, lahaayeen waa nin Habar Walo dalku inoo difaacayaa oo isagu Mahdi wuu dhaamaa in muxuu ah odaygii ninkii Mahdi wuu dhaamaayo, Mahdi waa cadowga gudaha. Hadda eegada kursi baaba la dhacay isagoo xabashidii ka sheegeen iyo dekadii. Horta waxaan joy waa wax maalayacniya oo maalinba meel isaga magaranaysa ay ordaya weeyaan. Dadkan meesha jooga waxa weeyaan nimankan reer koonfurkaabaa berigii 60kii markii loo tegey ayaa waxay inoo bixiyeen qaldaan. Qaldaan waxay inoo bixiyeen wax kale ma ahayn, laba nin oo xilkii dalka la cararaya baa isaga galay. Dee War maxaa ahaydeen?
Aye.
Waxaanu nahay niman Soomaali.
Waarina markhaati ma ahaydin xildhibaan adaa ku haystee shaabaan soo shubanayey. Markhaati ma ahayd maruu Farmaajo la weydiiyey isagoo shir fadhiya siinsool iyo sanaa ka warrariyo badaha ay gelinina?
Wadaha gelinaa waan ogaa waxaa jirta.
Markaa nabsi ma hayaa nimankaa?
Ahaaye, mid kalena horta soo ayaan kuu wadaa, isug. Waxaynu ogeyn
Ku soco.
Ha, waxaynu ogeyn magaraad.
War masiidaas ku socon ma lagu maqlay hadde.
Yaa inaad arwaasa berigii 60kii aynu xornimada qaadanay ee Ingiriisku ina siiyey, innagoo haysana wixiiniyo bartaas kala fadhinaa ayaa niman reere ka cararaya Niman reere ka cararaya ay la baxsadeen wixii, habeen bay la guuro galeen sidii inan lala tegey.
Waa kuwii la yaacay dasaday oramada ula yaacayaan.
Xamar bay kala degeen.
Beenba lama sheego. Maxamed Ibraahim Cigaal iyobay ahaayeen Michael Maryam.
Iyo ninkii Michael Maryam la odhan jiray.
Beenta uu sheegi.
Nimankan qadaadweyntay sheegayaan ayaa laftooda intay yaabeen bay idhaa, waar maxaa doonaysaan? Mise idhaa inaad la midowno shantii Soomaaliyeed ay noqonno waayo maxaa idin shuruuda?
Waxay tahay haa.
Waxbaba
Maantana oramay ku leeyihin aanu gallo.
Waxbaba shuruud nagama ahay, qaar baanu ka soo baxsanay Garxajis la idhaa ee naga qabta uun. Baashii waa tii aabaheen lagu wasay.
Marka maantana ma oramay u galay Muuse isagoo ka baxsanaya Cere iyo Faysal iyo Xirsi?
Dagaal Ha, waa tii uunbaa soo noqotay, way nagii dagaal
Marka waa meesha iyo ninkan xaas ku fadhiisanin wali adiguna meel ma gaadhid.
Inaadeer, waa tii horta baabo yaradaa, waa tii haashtari laysku baktiyey. Waynagii dagaal galnay, waynagii diyaarad aftuubnay, waynagii jeelal jabinay, waynagii waxaynu doonno samaynay, waynagii dalkii soo celinay. Maalintii aynu soo celinayna waa kii ninkii madaxweynaha ka noqday.
Maanta Orama ma la xoreynaysaa Muuse hadday qabsato Etoobiya?
Aan kuu dhammeeyo, waan soo wadaaye waxaan yeelaye. Maalintaa markii dalka hawshiisii soo dhammaatay ee aynu dhididkii iyo tacabkii iyo xooggii iyo xiniyiiba raacinay, waynagii dhex dhignay dadkaa meeshaa degan.
Aniga u dhibnay.
Cabdiraxmaan oo 2 sano uu sharcigu ahaa inuu xilka hayo, markay dhagaa qabsadeen waa kii yidhi, war wuxuu soo waxanba maaha, anigu aan xoraystayba ma idiga soo xoreeyey dadkii qaataba, waa tana haystaba. Ilaa berigii ilaa maanta waa kuwa haysta, kuma iimaansamo oo habeen walba wuxuunbaysaa maaragtay islee ula baxsada. Hadda subax dhoweyd waa kii iska duulay. Cid allaale cid ogeyd may jirin, cid wax la socotay may jirin, golayaal ogaa may jirin. Wuxuun baynu ku war helnay Etoobiya ba inoo sheegto si heshiis baanu galnay, iyadaaba TV-geeda inooga soo daysay, ummadiiba way yaabtay. Haddaba maantaa timi, anu maanta dalkan Oromo kama xoraynayo, beritoole hadalkeedu anuu isugayaa. Marka ummadda haashtari laga dhigana ninka ku dagaalamaya waa aniga. Marka intaanay heerkaa ila gaadhin, subaxan saakaa baan ku dagaalamaya inaan qof dambaba meesha soo gelin, Xabash iyo Soomaali wixii ay la soo heshiiyaan midna aanu soo gelinba.
Ha.
Haddaba garan.
Hadday Xashiikh Maxamuud la hadli jireen.
Oo taaya wax kaa weydiin kala Cabdirasaaq oo imika Ethiopiankii.
Ilaa sug aniga.
Waa maxay kaa weydiinaya waddanka miyaanaan lahayn? Iyo ninka siyaad kuwaa
Anaa kuu sheegay cidda wax iga weydiinaysa inaad suga iminkana 7da cishee soo socota.
Horta, sida waaye.
Siyaadow, markaseed noola hadlaysaa waxay waddanka yaa wax kaa weydiinaya.
Waa sug sug inaad waa caadiye, waa meel su'aal.
Waddanka
Dee malaayiinta qof saad iskaga celinaysaa marka way 300
Miyaan ninka ahayn adigu?
Maya, waa nin Garxaj soo wuxuu u arkayaa dee yani-
Dee maya, ummadan dhan sidaad iskaga dhicinaysaa marka ila waa 200 milyan wey.
Ummadda annaga
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Dhamayso, dhamayso. Waa sharci baa lagu kala adeer, iska soo geli maayaane.
Aan intaa inoogu gabagabeeyo.
Sharciga soo geli xagu yaallaa? International law baa yaallaa, ma soo geli karaan, nooma iman karaan hadday yimaadaan.
Soo geli karaan, ma soo geli karaan, mana iman karaan.
Aan gabagabeeyo.
Soomaaliya baa jooga Etoobiya hadduu
Ninka Isaaqa keenayaana eeg, ninka Isaaqa keenayaana hadduu naga xiliyo badan yahay ha keeno, hadduu naga xabad badan yahayna ha keeno, hadduu naga fariisan yahay ha keeno, hadduu naga isaaqsan yahay ha keeno. Seetaniyow.
Baabow, ana dhegayso, hadduu Etoobiya badla'aan baa haysa boqolaal sane eh, dee iminkaba waa kaas, ha qabsado hadduu soo geli karo, waa 100 malyane.
Hadduu soo
Ma qabsanayo, waa sharci baa jira.
Ma soo geli.
International border baa jira, wax la isku xadgudbayaa ma jiro.
Dalka ummad baa leh, ummad baa leh dalka.
Ah, Etoobiya waxay u tari kartaa uun inay hub siiso, inay siiso, inay waxaa samayso.
Dalka Kulmiya male. Dalka Kulmiya male niyow.
Waxaana waan ka adagnahay, annagaa ku filan. Hadday Etoobiya soo gashana, Soomaali weyn baa noo joogtaa meesha tanna.
Aad iyo
Kelmadu waa idinka degaya, kelmadu baan idinka jawaabaya. Cabdirasaaq oo iga raali noqon inaadeer, xildhibaano ku salaamaya. Xildhibaanadan iyo waxaan la wadwadana waa isla iyagii weeyaan, waa munaafaqad. Xeerkii maanta la ansixin lahaa dib loo dhigay ayaa odaygan Cirro lagu maaweelinaya. Cirrona waxaan leenahay, waar ama iscasil ama mudaharaad ku dhawaaq, labadaa midun. Cirooy lagu dulqaadayo, na biisayo, na gumaysayo.
Waxaan dagaal ku dhawaaqdhaniyow Sacad lay ninka dagaal ku dhawaaqdho, nin Muuse Cabdallah noqon dheh.
Barta adaabarna dhigay saan isku lahayn kursigu helayaad lugaha noo haysataye, aad lahayd kursiga ii soo dhawaadee. War ama mudaharaad ku dhawaaq.
War labadaa dhukurani waa labada ina dilayba, waa labada qayrkeeni naga reebay ee Soomaali naga reebay ee Ummadda waa inaga reebay wey.
Waa kaa tashan. Isagana waa ka tashan doonaa. Si deg degaan uga tashan doonaa Ciro. Ciro waa ninka na jebiyey, ninka noo jebiyeyba ee u seeta dheereynaya ee mar walba doorasha ay soo socota. Iminkana waxaan iyagaa wada, iyagaa soo dhirindhirinaya, iyagaas la socda, waa jeegaantii.
War Axmed Mire ma imanaya? Axmed Mire ma imanaya?
Xildhibaanaan samaynaynaayo, impeachment baan soo wadnaayo. War waxan waa bullshit. War waxan ha layska qabto. War odagan Cirayaan dib dambese loo dhegaysanin, halkii Faysal la mariya ha la mariyo. Odaygani waa jilicsanya, Ilaahay baa nale eh, imisaa loo dulqaadanayay. War oo fureen ha lala hadlo, ina midhaxa iska nasto, waa nin weyne, haynoo nasto. Oo fureen iyo dhallinyarada kale joogta iyo Caare iyo waxan hub baynu haysanaa, sanad baynu haysanaa, Soomaaliya oo dhan baa inoo diyaara, dhaqaala inoola diyaariya, wax walba inoola diyaariya. War meesha tan xabad waxaana ninkan ku muslimi maayo. Meesha tan laysma daawanayo, laysku huursanaan maayo, dulqaad dambe ma jiro. Garxajis dulqaad waa ka dhammaaday, Garxajis dulqaad waa ka dhammaaday. Ninkanina xabad dhegta loo dara mooyaane, dhiig loo dara mooyaane, wallaahi inaan inaga tegayn. Marka in maad rayaal waa idin salaamay. Waxaa inoo ballaana jihaad. Meesha hadday Amxaaraba soo gasho, anuu Amxaariya Carab ma arki karo. Wallaahi Amxaariya Carab markaan maqlo dhiiggay kaca. Dadkana hadalka maba jecel ka dhegaystaba. In maad rayaal waa idin salaamay.
Nagiibo, waad cadhaysantay oo waad taraartay adeerein u yaro kaadii oo halkaa inoo dhig xisbiga wixii aad ku mucaaradaysay iyo xisbiyada waa halkeeda. Laakiin waxa weeye shuruucdan dee dalka taallay unba awalba ma garanaysaa ninkaa lagaga joogayey. Sharcigiina imika wuu dhaafay oo wuu jabiyey. Sharciga haddii la jabiyana meeshu waa Africa oo dee Africa la isjabinayaa. Taas waa mid imanaysa oo haddii sharciga la dayn waayo oo lagu soo noqon waayo waa mid iska imanaysa oo cidna laga bari maayo, cidna la weydiin maayo. Cirana lama weydiinayo, Faysal lama weydiinayo, Muuse lama weydiinayo. Waxaa lagu wada joogaa waa sharci yar oo aynu qorannay oo afar beyja. Afartaa bej ama waynu ku dhaqmaynaa ama xabad baynu ku dhaqmaynaa. Taas waa wax iska caadi ah. Toddobaadkan soo socda maxaa soo socda ayaan doonaya inaan idiigu gabagabeeyo hal daqiiqa ah. Toddobaadkan soo socda Muuse wuxuu doonayaa inuu guurtidii mariyo, uu yidhaahdo xeerkii isaga ahaa wax ka bedel ku sameeya, waxaad tidhahdaan doorashada isku sidkanna waa la qabanayaa. Hadda bal meel kusii qorta, doorashada isku sidkanna waa la qabanayaa oo xisbiyada mucaaradkaa ku qanciyaya dadkan qaylinaya. Dalkuna dagaal buu ku jiraa, dhaqaalena ma hayee. Doorashadaas maadaama aynaan imika awoodin dhaqaale aynu ku qabanno, 2 sano oo kalenu Muuse ugu darnay. Waa waxa idiin soo baxaya maalinta saalisada ama Isniinta, meel kusii qorta. Innaga xaggeennana maxaa ka socda? 62 xildhibaan baa la hayaa. Subaxa uu taa ku dhawaaqo, halkana impeachment baa lagu samaynayaa. Kadib nin waliba isagaa degta qoriga saaranaya, reerku doona ha noqdo, qabiilku doona ha noqdo, mid Muuse taageera iyo mid aan taageerin baa loo kala baxaya, iyo Oromiyo Xabash. Waa waxa idiin soo socda toddobaadkan soo socda, waan idiin sii sheegayaa. Hadhow wadnuyuudi istaagin cidayna waa idinka baxaya.
Xeerka mahooyadood baa iska leh. Xeerka miyaa la iska sarayaa uun? Xeerkii la sugayey ee laga sugayey Saleemaan baa maqanta ay hayeen, ha la dhigo. Haddii la dhigi waayo oo la dhigi waayo xeerarka doorashada la qaban waayo, war nin walaba waadna maqlaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waynu isdilaynaa. Wallaahi anigu niyow garab salaax baan leeyahay, wax badan baan idiin sheega, caawana iga qora. Hadduu ninkaasi ama Oroma ha keeno, ama Ashad ha keeno, ama Ukhtul ha keeno, ama Naadur ha keeno, haddii ninkaasi uu doorashada uu xeerka ku dhawaaqi waayo.
Uu doorashadana qaban waayo, anaa idin tusaya inaan Hargeysa leeyay oyna Oromo lahayn. Anaa idin tusaya inaan Isaaq ahay oo kala dirayaba. Anaa idin tusaya waxaan ahay iyo awooddayda. Anaa nin walba tuulihiisa geynaya si sharci ah. Haddaan Cali Mareexaan oo kaa dejin waayo Dhoqoshay, oon Hargeysa ku kaaji waayo fooqa inay indha deero, hooyaday baan kabcadi kaga sinaystaa baan kuri inaan nin Isaaqana ahayn, inaanan nin Garxajsan ahayn, inaanan nin Ciidagala ahayn, inaanan Hargeysa lahayn. Hadduu Muuse Xashi qaban waayo, hooyaday baan kabcadi kaga sinaystaa baan kuri.
Sultan, waa ku salaamay.
Inagu qosli waaye baan kuri. Haddaad xeerka ansixin weydo oo doorashada aad qaban weydo, anaa ku tusi. Anuma aqaano hadal kama sinaysto. Ragga wax walba loolama yimaado. Shalay toolaa oola imanayseen ragga Xasan Sheekh Maxamuud ah, idinku saaranayseen kursiga oo lacagta halkaa uga dirayseen oo halkaa Cali Mareexaan ka lahaa isagoo Kulmiyaha telefoonka ninkaasi noogama bixin. Maanta aniga taydu way shaqaynaysaa, laba nabarba way ku shaqaynaysaa taydu. Xeerkaa inaad ansixisaa aday dan kuugu jirtaaba, Kulmiyay dan ugu jirtaaba iyo ummadda meesha taalba. Doorashada inaad qabataana dan baa ku jirtaa. Haddaad diiddo, Isaaq inaan kala diraabaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xabad baan weliba ku kala diraya xabad. Haddaan nin walba geen waayo deegaankiisa oo deegaankaygana goosan waayo, haadhe ilmasinaanayo ilmasinaan laygu dhala igama taqaanide. Anaad aniga halkan umaad ka daawata mayna taqaan, ima taqaanin. Laakiin anu waxaan ku leeyahay walaaltinimadaa wax walba ka wanaagsan. Dalkana innaga ale, badanna ha la orordin, ha qaylqaylinin, ama Etoobiya ka iibi ama Faransiis ka iibi ama Jermal ka iibiyo. Badda dad baa le de, badda mooyadii baa leh, badda dad baa leh, ma garatay? Dalkana rag baa leh, ma garatay? Raggale un baananu ku jirnaa oonu lambar wanka ka nahay. Weliba raggale ayaanu lambar wanka ka nahay ee ilaa Ingiriis u diiday tan ee saanta ugu saxeexay. Nin anigu ma niiminiina ma aqaano. Nin Isaaqo wallaahi laandheeraa baanay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Nin Isaaqo oo laandheeraa baanay, wallaahi, oo Garxajis oo Ciidagalaa oo laandheeraa oo buddada bartankeeda seexan karaa. Laakiin anigu ilmaadaraday kuma soo wadaysto. Wanaaggiinaan dee jecelahay, wanaaggiinaan jecelay. Waxa weeye meesha laba nabar baynu iibin jirnay. Labada nabaraynu iibin jirnay midi waa diqumuraadiyad, naagiyo naagu dhala, midna waa doorasho. Waxaynu iibin jirnay war intaanan madaxa xabad kaga dhufanina Kaahin, eenan madaxa xabad kaga dhufan Muuse aad sheegayso, eenan madaxa kaga dhufan in wasiirada jooga, eena sheekadu xumaanin. Xeerkana ansixiya, doorashadana qabta, badda iyo arrimaheedana aynu iskaga nimaadno. Marka ila waaba dalkeennii, baddana inaga ale, madaarkana inaga ale. Ma hooyadood baa badda leh? Konaad daba socoteed leedahay Xasan Sheekh Maxamuud baa laydhaa, ma hooyadii baa badda leh? Casar baanu xabad kaga saarnay waxaanaad sheegayso. Ma hooyadii baa badda leh? Adaa noo jabiyo olafo soo dejiyey dii, adaa calanka madow bartaa ka soo dejiyey dii, adaa Dhulbaante ku dilayey dii. Ha Irir Samaalaanu nahay, Irir Samaal war kanayna xiga baanu kulahayn annagu, caqligayagaan kugu lahayn kanayna xiga. Marka nusaanta ugu saxeexanay Ingiriiskana caqligaygana ugu saxeexayn. Caqli ma haysid adigu, dig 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 baad haysaa iyo orod iyo Michael Maryamo daba car iyo ina Cigaal daba car iyo marka dambena xore. Dalkaaga Ilaahay baa gacanta mar labaad kuu soo geliyey. Mar labaad Ilaahay baa gacanta kuu soo geliyey, soomaa? Dalkaaga haddaba ha ku degdegin, Oromana ha kula degdegin, Xabashina ha kula degdegin, badna ha isku gelin maanta, badna ha isku gelin. Haddaad labadaa xusbi mucaarid doorashada u qaban weydana, oo wallaahiya Muusow oo bilaahiya oo tollaahiya, aniga miisi kala ii baxaya. Oroma halkan soo gashay, bad baa la iibiyey, ictiraaf baa la sidaa, innagii weeye, dhaqdhaq naq naq nuq nuq nuq. Waxaasi iima baxayaan aniga. Aniga waxaa ii baxaysa hees Maxamed Moogaa oo waxaan ku leeyahay abidkiiba waan jiray, jabintuu dhacayo waan joogay dunidii. Soo jiidh wanaagga jeeniga ku soo qaad ama ooda soo jabi, dhaxaan bare u joogay. Jaradaad is leedahay xidid jiidataan ahay Oromoy. Jiilaalku ima karo iyo jiil cadaadigu gaadhiga intuu saa kurta u jaro oo neesaa sidaa ugu riixo ayaa wallahi sidaa u galaa oo bilaahi oo tallaahi. Malaa baaboo gaadhi wadama madaraga Yurub adigu aragtay. Wallaahi, wallaahi, wallaahi. Markaasaan ka xidhaa bartay joogto Oromadu ninka ka xidhaya baanay anugu.
Ka xidhaya intoo 12 gaariga saaro ayaan ka xidhayaa bartii Oromadu joogto. Onaya war wuxuu miyay heesayaan mise way jaasayaan? Dee la dhac oo kuwa yaacee la dhacdee. Muxuu yidhi Cawar Cali Gaagab iyo Yuusuf Cismaan? Labadaa nina gaashaanbuureed baa ka soo gaadhay. Nooga da xabadda baabow, xabadda ka daabuuri raggaanu taayirka jiirsiinay. War dunidan raggii raggaba xabadda ka dayn jiray malaa maad maqal baan umalaya. Maskax nin oo dhac leh weligaa maad arag. Inaanu aragnay baa wallaahi ah. Hay oonu aragnay Hawiye intuu bararay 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 bararay, cagtu intaa leegtay oo macal waraaba cuni waayey, waraaba xiitaa cuni waayey. Inaanu aragnay baa wallaahi ah oo bilaahi yo tallaahi. Madaarka Hargeysa eeg. Adna waxaad doonaysaa inaad dal dhan oy ummad dhami leedahay aad kolba sida doonto adigu yeesho. Kolna aad Xasan Sheekh Maxamuud lacag u dirtood saarto, marna adigu aad caydo, hoolifo aad noo keento, waa iir samana aadna tidhaahdo dalka badda intood iska carta aad iska iibisaan. Ma Kulmiyaa dalka iskale? Ma hooyadiin baa dalka iskale? Ma hooyadiin baa Kulmiyo badda iskale? Ma hooyadiin baa dahabka iskale? Ma hooyadiin baa dalka iskale? Ma hooyadiin baa Oromada iskale? Ma hooyadiin baa Xabashida iskale? Miyaa waalantiin? Xaggee ku socotaan? Nedka iyo runtaan idiin sheegaya, nedka iyo runta. War waxaanan lahayn noqon maysid daad cerka qabatan iyo waxaanan kula ogeyn nama saxiixi kartid. Bad aanan kula ogeyn mama saxiixi kartid. Sideed u saxiixi kartaa? Dalka ma keligaabaa iskale? Ummad Ilaahay baa leh. Ummaddu kuma muuqato miyaa? Maatidaada iyo carruurtaada kuma muuqato miyaa? Kolle hulux baad gelinaysaa, Xamar baad ku shubaysaa oo dabeetana saad xoreeyeeda guraysaa. Kolle oramaad ku shubaysaa dadka miyaa? Miyaa waalantiin? Xaggee ku socotaan? Kolle Xasan Sheekh Maxamuud baad doonaysaan inaad soo saartaan. Markuu idinku dhigana ooyeysaan. 14 dowladood buu ka degay. Adigaa isbaray, adaa telefoonka ugu jiray, adigaa isku jilciyey, adigaa keenay Holofow, adaa calanka Soomaaliya ka soo dejiyey, adaa odayaal soo kaxaystay Dhulbahante, adigaa diyaarad ka soo dejiyey Soomaaliya. Anigu Soomaaliyada ma aqaano, soobaa ma ihi, ma aqaano. Mooyadii baa badda leh Xasan Sheekh Maxamuud, anigaa iska leh. Adaa maydhiya xiis leh, maadaa Berbere leh, ma adigaa dalka ka hadli karaa? Haddaad Kulmiye aragtay, qaar cadaaba baa jira haddaba oon Kulmiye ahayn, hay oon Cali Mareexaan ahayn, oo Faysalka oo Muuse Bixi ahayn, oo kuwa la hadlaysay aan lahayn ayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo iska leh. Niman cadaaba baa iskale dhulkan oo jooga oonu ka midnahay anagu ayaa iskale dalkan. Marka eeg, annagu dowladda federaalka Soomaaliyana sharaf bay naga mudan tahay. Mama naqaano, weligeyna maanaan arag. Ma fahanti? Ama Farmaajo ha haysto, ama Xasan Sheekh Maxamuud ha haysto, ama Daari Cali Sow ha haysto, ama mid Hawiye ha haysto, ama mid Dhulbaante ha haysto, iyagay u taallaa. Anigu nin reer Waqooyiya baanay niyow, nin reer Somalilandna baanay niyow. Nin yow 60kii anigoo codkayga helay ayay niman iga waashay oo sidan oo kale Oromada ugu waashay ay waashan geeyeeno. Maanta Oromana la geyn maayo, hareerahana anaa ka taagan. Xiniyahan duldhigaya dalkayga maanta, badahaygaan xiniyaha duldhigaya, doorashadaydaan xiniyaha duldhigaya, raganimadaan duldhigaya. Xamar baanan aqoon, waxaanan aqoonin Etoobiya, waxaanan aqoonin mid kale. Waxaan aqaanaa badayda, dadkayga, shacabkayga, ummadayda. Hooyadaa baajuunta ka wase, baajuunyay baajuuntu dhasha. Maadaa iskale dalka? Yaad geenaysaa dalka? Ma dhacayso Kulmiyo, ma dhacayso. Markay ii noqoto last timeka u dambeeya ee aan samaynayo, mataqaan ee ii qorshaysan, waa xabad aynu isla dhacno. Cali Mariixaanow, wax kaleba, Maxamed Kaahinow, waa xabad aynu isla dhacno, waa last timeka u dambeeya. Inta kaloo dhan waxaan eegayaa dalka iyo dadkaba inaad doorashada qabataan, inaad xeerka saxeexdaan, inaad dalka qabataan, inaad doorasho ka qabataan, in ummadda iskugu yeedhaan, in wax aanaydan idinku ogeyn oo madow ah habeen ma dhacayso baan kuuri. Muuse waa ku seexan. Soo nin Isaaqa ma tihin? Anna nin Isaaqa baanoo in adeerkaaya. Wallaahi inaanad saxiixi karin waxaan Somaliland ogeyn. Wallaahi ninowna ha ku seexanin, ninowna taa ha ku seexanin. Xamartan iyo waxaan adigaa ku guuro geli jiray, adigaa Hoolaf u yeedhan jiray, adigaa Xasan Sheekh Maxamuud soo saaray, adigaa fataalkaasa dee, idinkaa fataaliintaasa dee. Kulmiyo, idinkaa intoo laba shantadood oo calana qaataan ayaa geen jirteen Xamar oo naan weligayba arag. Markaasaa odhan jirteen Waddani baa Xamar laga taageersanyey.
Idinkana wasiiradaadii baa kule, wasiiradaadii ayaa waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud telefoonada noogama bixin. Waa wasiirka warfaafinta Cali Mareexaan, waa ina duubantay hooyadaadii reer badeed ee riwaayadda ahayd. Maxaan kugu nidhahnaa? Waxba kugu oran mayno. Waxaanu kugu odhanaynaa been baad sheegaysayo, adaa iska sanifay nin Daarood halkaa tegin oo Farmaajo la yidhaha. Maaduu ku xukumayey Farmaajo dowladda Soomaaliya uu xukumayey. Daaroodka si sheegaysa nin reer badeeda baa tee sawka geelinu Jaamac Siyaad la daaqa. Daaroodka dee isku deegaan baynu nahay. Gurigiinay ka buuxaan hablo Daaroodii oo ka guursateen, gurigoodana way ka buuxaan habla Isaaqi oo ay ka guursadaan. Hawiyaha midhmidhaanu qurbaa ka helna mooyaane, xageebaad ku aragtay Hawiye uu geelayagu isgaadhaba? Xageed ku aragtay? Ile dadku waa isku deegaan, waa niman Soomaaliyeed, waa la isgayaa, dadku way isgayaan, laakiin dadku deegaan bay kala leeyihiin. Dee Ilaahay kii deegaankii unbuu kugu sallida. Markaasaad Holofo soo dhaweysatay, kiibaa maanta kula dhacaya oo Maraykan qabtay oo yidhi Muuse Bixi qabta, Kulmiye qabta, oo shan dowladood u tegey oo power leh. Haye, saxaaxa ku shaqaysanayana Michael Maryamaa gacanta ka geliyey iyo Maxamed Ibraahim Cigaal. Saxaaxa ku shaqaysanayana nin Habara wala iyo nin Habar Jeclaa ayaa gacanta ka geliyey. Hooyadiina cabaadka weyn ka wasee naagayow naaguu dhala. Maantana waxaad doonaysaa inaad saxiixa Somaliland iyo badahayga Somaliland inaad Oromo u geliso, ina Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi. Hooyadiin baajuunta ka was. Yaad u sheegaysaa? Yaa u sheegaysaa? Yaa u sheegaysaan? Yaa moodaysaan ragga? Yaad raggan moodaysaan? Raggani waa raggu aabbahood iyo awowgoodba saanta ugu saxeexa Ingiriis. Haye, mar kastana adaan kuu taaglanay oo nala dhashay. Sankaagoo qarmurna lama gooyo, sankaaga uriyo miyaa la gooyaa? Ilaahay baa kaa baday dee, waan ku qabanayaa dee. You bastard, you beautiful this I hold you coming now, shut up baan ku oranayaa. Halkaa waxba kuma jiraan baan ku oranaya. Halkaase maxay tiri heestii? Heestii Khadradda maxay tiri? Goor gaaban adigoo guri waayey laga baxay iyo oodaad gurataba gabalkuna bal kuu dhacay. Geeluna irmaanayn iyo gaabnanow adhay. Ogow gibilmadaadshaan loo gowracaa jira. Maatida iyo carruurta gob u soo baxdaa jirta. Dalka marka la dilayana gob dhicisaa jirta. Wallaahi kuwii baanay oo bilaahi aanahay oo tallaahi aanahay oo laandheere Isaaqa baanahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah oo Garxad soo ciida galaa oo Ilaahay iigu ogyahay oo suldaankiiya. Wallaahi baan koobshaa lagu kala cabayn qaldan oo shacabkayga iyo Isaaq iyo Samaroon intaba ay meel ay ku jabayaan walloon loo raraynin. Ee aniga saq dhexe intoon kaco oon qoriga qaato dhicinaya kuuna sheegayaba. Goor gaaban adigoo guri waayey laga baxay iyo oodaad gurataba gabalkuna balkuu dhacay. Ogow gibilmadaadshaan loo gowracaa jira. Gibilmadaadshaankaa ninka qowracayaanay anugu. Marti goor xun socotaba, marti goor xun socotaba. Ogow gibilmadaadshaan loo gowracaa jira. Dalka waynu wada leenahay waryaa, nacasyo nacas ku dhala. May fahanti? Siyaasadaada xun markaad Kulmiye tahay dee taadxaa Sheekh Maxamuud ku soo dhaweynaysay iyo Farmaajo aad u kala jeclaysanaysay. Nakh nuq nakh nuq nakh dhaada dee igala tag aniga. Wuxuu maanta kugu samaynayana waad aragtaa kaad soo dhaweysanaysay. Farmaajona ninkii ka xishooday buu ahaa inuu Sool iyo Sanaag ka hadlo, inuu Sool iyo Sanaag ka hadlo ninkii ka xishooday buu ahaa. Baleeg ninkaa Bareexa wuu ka xishooday. Xasanna intuu istaagay buu ku yidhi ayuu sheegtay badda Berbera, asuu sheegtay badda Tacarburo, asuu sheegtay badda Mayr iyo Xiis, asuu sheegtay badda Bahashi. Eeg, adiga isku geystay, adiga ayaa isku geystoo telefoonka qabanayay, adigaa isku geystoo lacagta u dirayay, adigaa bartaa istaagi karin. Eeg, qofku hadduu meel istaagi kari waayo, eeg, haddaan imaan ku idhahdo niyo anigu meel baan istaagayaa, nin Garxajsa baana oo Ciidageliya Habar Yoonis baana, halkaasaan istaagay haddaan ku idhaa, waa raganimo. Hadduu ninku ninun ku marmana waa dhibaato. Imanka adaa ku marmay Muusow Xabad, adaa ku marmay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad oran kari weyday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baanay, hooyadaa baajunta ka wasay, intaasaad oran kari laday. Maxaad tidhaahdeen? Suuqa haa, Xasan Sheekh Maxamuudow noo saxeex warqadda, Xasan Sheekh Maxamuudow DP World noo saxeex, Xasan Sheekh Maxamuudow halkaa noo saxeex. Aad subaysaa Annagu waxaa kama helaba saxeexanaad sheegayso Xasan Sheekh Maxamuud uma naqaan. Waxaan u naqaanaa inuu dowladda federaalka Soomaaliya haysta ninkaas. Adigiyo burhaanle, adigiyo karaamale, adigiyo sharaf lebaad, adigu nin is hoos dhigaysaa. Seebaa nin yaroo qeyrkii isku haysu diraa way knife ma yeelo saaxiibdan laba ninkaan la socdo imika bartaas ku raacna maarta. Isna waa nin, anna waa nin niyo. Weliba waxaan taxaluujinayaa cuntada markaan wada soconno inaan shaaha dalba anugu karaamada aanan iska ridayn. Waa inaan shaaha anigu dalbaa, waa inaan anigu qadada dalbaa, waa inaan isagoo fadhiya ka kacaa meeshooda yidhahdaa, war waa anaga iyo ninkaa wada joogna niyo, anaga iyo ninkaa wada soconno weeye niyo lacagtaasi. Dabeedna markuu Israa lacagta bixi, waa la yidhahdaa niyo baa bixiye lacagtaa. Raganimada taasaan u aqaana niyo. Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu raganimadaada arkaa, waa inuu muwaadinimadaada arkaa, waa inuu dalkaaga arkaa, waa inuu badahaaga sidaad ugu tashanaysa arkaa, waa inuu wax walba dee arkaa. Adigii baa hoos hortaye oo niikinaye oo lacagta Dahabshiil usoo marinaye. Maxaa kaa galay markuu Farmaajo lacagta ka xidhay? Way aad Dahabshiil usoo marisay Hargeysa, way aad xildhibaanka ugu yeedhay, way aad labada shandood ugu qaadaysay, way aad in telefoonka kaaga bixi waay. Ilaba ka Cali Barreexa sheegayay, ma annagaa sheegaynaa horta? Ma annagaa idin basaasna mise idinkaa isbasaasa? Reer Kulmiyow, idinkaa isbasaasa, idinka ayaa isbasaasa. Waana munaafiqadda, waana munaafiqadda waxaasi. Markaan maanta ba idiin sheegayno baan idiin sheegaynaa niyow, annagu sidiina ragga kuma gafno, dadkana kuma gafno. Mana fiicna gafku, mana fiicna doqonnimadu, mana fiicna nacasnimadu, mana fiicna dareen la'aantu, mana fiicna dadnimo la'aantu, mana fiicna gobanimo daraantu, mana fiicna ragga waxaan kaa qaban loolama tago. Niyo waxaan naga kin qaban ha noola imanina. Inaad xeerkii xusbiyada qaranka aad tiraa ma saxiixayo, aad annaga nagu tiraahdo doorasho ma qabanayo, xabad u diyaargarow. In adeerkaabaanay anigu, Hawiye ma yihi anigu, Daarood ma yihi anigu, Oromo ma yihi anigu, Xabashi ma yihi anigu, nin Isaaqoon laandheeraa baanay oo Ciidagalaa. U diyaargarow xabad. Nin Isaaqoon laandheeroo Garxaaj samaanahay oo Ciidagalaahe, u diyaargarow baan kuuri saaxib. Madaxa aynu iskala dhacno u diyaargarow. Burco ay olosho u diyaargarow. Hargeysa ay olosho u diyaargarow. Raganimadeedaan leeyahay anigu ma Hawiyaan kuu soo kaxaysanaya mise Oromo? Ma igu taqaani xeerka ansixi Xirsi Cali Xaaji Xasan dalkuu leeyahy? Miyaad ka isaaqsantay Muusow? Miyaad ka qolan wanaagsantay Xirsi? Miyaad Ciro ka qolan wanaagsantay? Miyaad Faysal ka qolan wanaagsantay? Miyaad dalka ka leeday? Nagama lihidii, annagaa aabbahaana dejinnay, adna waad ku dhalatay meesha la meeraysanaysaa. Miskiinkaa baa aragteene meelaha kale koofiyadii baan dhigay, haashaarkii baan dhigay. Aarkii cadceed iyo cadceed ayaanu anagu arki jirnay Faysalow. Maanaan arki jirin nin yidhaahdaa koofiyadii waan dhigay, dirayskiina waa bixi, ama bixi ama ha bixin. Laakiin anagu waxaanu naqaanay nin reer Guuleeda oo yidhaahdaa aarkii cadceed iyo cadceed laga cabsoonayey, isagoo cartiisii qaboon cidina taataaban, sawtaan calay dhigay ayaa caawa igu haysta. Calaydhna waxaa dega Muuse reerkooda. Faysal Cali Waraabe, hal gabay ma taqaanid. Reerkiinana waxaa laga helaa 40 nin oo mar keliya istaaga ayaa laga helaa Ciidagale. 40 nin baa laga helaa oo mar keliya istaagoo gabya. Hal gabayna ma soo rogatid. Saadna odhanaysaa koofiyad baan bixiyey, waxbaan bixiyey. War Oromada waxaa loo galay adaa kursiga lagu diidayba adigu way tisnaaviyu. Wuxuu xawliga loo sharay ninkaagii dhammaa ee Ingiriiska saanta uga saxeexay ee yidhi naagtaadu yay ku dhalin ayaa kursiga loo diidan yahay. Muuse Xabashida wuxuu ugu galay aduu kursiga kuu diidan yahay doorashadaba, adigoo Faysala. Ifkana aduu kuugu necebyi, ifka aduu kuugu necebyi. Haye, Ciro ma necba, laba nin buu necebyi, waa labada guddoomiyey. Anugu dadkaan aqaana waa Xirsi Cali Xaaji Xasan buu adduunka ugu necebyi, ka labaadu ugu necebiyena waa Faysal Cali Waraabe. Adna sidaasuma riwaayad baad tahayba meelaha marmaraysaba. Marka annagu waxaanu ku leenahay haddaad Faysal dad xusbiga u tahay iyo haddaad tahay, waxaanu ku leenahay ka Xabashida laga galay waa adiga, ka Oromada lagu galayna waa adiga, ka kursiga loo diidan yahay waa adiga, ka doorasho loo diidan yahay waa adiga. Haddabay fahanteen nibcame raggii aan ogaa hadday bartaad joogto maanta joogi lahayn reer Guuleedna hashay dabraan Ingiriis baan fureenoo, Talyaani baan fureenoo, Ruush baan fureenoo, Maraykan baan fureen. Hay, wallaahi hasha dabraan ninka Abakar Muusiye, ninka reer Guuleed, Ilaahay baa igog inaan Maraykanku furin, aanu furinba. Adigu Talyaani iyo Xabashiyo Oromaad ka hadlaysaa, adna halkan aad leedin koofiyad baan dhigay. War ninka Xabashida laga galay Kulmiya uu la galay, Kulmiya wuxuu la galay oo waxaan isla aniga kaban kala bay baxaya. Riwaayad baa haysaan idinku, way daawanaysaa. Eeg waariya waa laga hayaa, hana eegin annaga ina dhegeyso. Eeg waariya, annagu ku oran mayne. Eeg waariya, dhegeysaan ku leenahay annagu. Eeg waariya, dhegeyso waariya. Eeg waariya, dhegeyso waariya. Wuxuu yidhi: "Allow yaa ku dooxo haddana aan ku dilino, waxa damacsantae kale dibadda oola soo baxa." Siriya caad xumaan iyo samaan wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray sayma kii gala sarana amuurtani Cabdow sowla lama soo yaalo. Inaan dalka waynu wada leenay dee, niman wada ilmadeerbaynu dalka waynu wada leenay. Ummaddan baa dalkan leh, reer waqooyi baa laydhaa. Dalka waynu wada leenay dee. Hal Kulmiye iskama leh, hal Muuse la yidhaa iskama leh, hal Habarawa la yidhaa iskama leh, hal yaroo Habar Jecla la yidhaa iskama leh, wasiir yaroo Habar Jeclay iskama leh, wasiir yaroo Habarawale iskama leh, wasiir yaroo Garxajis iskama leh, wasiir yaroo Inasulub la yidhaa iskama leh, wasiir yaroo Kulmiye la yidhaa iskama leh, wasiir yaroo Samaroon iskama leh, wasiir yaroo Buuni la yidhaa iskama leh. Ay am anigaale dalka. Dalka aniga alay Somaliland. Muuse Bixina ma aqaano anigu Xasan Sheekh Maxamuud, ma aqaano anigu fataannimadooda dii, ma aqaano anigu walle iyo bile iyo toleya. Anaana ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo xadkaygu bartu yahay, ilaa iyo in badayda in Maydhiya Xiis, ilaa iyo ta Berbera, ilaa iyo ta in Saylac. Wallaahi aniga ale baan kuuri, oo bilaahi aniga ale baan kuuri, oo tallaahi aniga ale baan kuuri. Laakiin iga daa siyaasad xumida iyo baryada adigu aad Soomaaliya hoos tegayso. Abaaya Kulmiyaha wase, abaaya Kulmiyaha wase, hoolafooda iga daa aniga. Siraanyo hoolafow iyo dhadaragta, madaahiro hoolafow iyo dhadaragta, qarmuun barta ka gaadheen hoolafow waa u yeedheen hoolafow. Markaa maanta idinla dhacayo qarmuun barta ka gaadheen. Xashiikh Maxamuud baa dhaqaalaha maad Ceelafweyn waxay ugu samaysay Cali Mareexaano. Waa kii telefoonka kuugu jiray, hala waa lacagii soo dira, waa lay diiday, Farmaajo ii diiday, halka Hargeysa ii soo mariya. Haye Dahabshiilow, haa, 470-kaa milyan, haa, waa Cali Mareexaane, haa, waa Muuse Biixiye, haa, waa anigiina Kaahine, haa, waxaanu taaganay madaxtooyadii, haa, halkii saldhigaanu maraynaaye, haa, gurigii Muuse Biixaanu joognaaye, haa, madaxweynihii baana ag jooge, haa, lacagta Xasan Sheekh Maxamuud soo daa. War mayaana idila socon baa moodaysaa? Tan haddaba waxaa la yidhaha Somaliland waxaa geela lagu heesaa darka ribada ah ee Rabbi alkumay ee ragguna dhigay riixi maysiday hayse soo ridin meerasaasay meerageedii markuu roobdoo soo raxlayn jiray kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon ee raka cabsaday adaa igu cesho, adaa igu cilalay. Aarankaagoon ay madheerliyo aftin daaqayn addimada hore uurka hoosiyo afka ka candhow. Inanta joogta ee caawa dhalatay iyo inanka dhashay ee caawa Somaliland ku dhashay anaa ka mas-uula. Meel qodaxlana u rari maayo, meel oromaana u rari maayo, badaydana cidi ilama leh. Mid Xamar joogaana kama talin karo, mid meel kale joogaana kama talin karee. Adigu talada ha iska qaadin, in adeerkaa Xirsina ha la coloobin, in adeerkaa Faysalna ha la coloobin, in adeerkaana ha la coloobin.
Abti, waa ku salaamay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya abtiyo seta.
Abti, wallahi dhib aan ku jiraayo ma barnaamijooda wade.
Haa, barnaamijkan wada abtiyo seta. Waxaan lahaa uni dalka hubsada un baa lahaa meesha aa geynaysaan.
Oo meesha Lughaye la yidhaahdaba nimankii Etoobiya, niman Oromayanu saaxiibna ay ugu dhahdeen waa laga karaynaya.
Oo markaa Lughaye ma hooyadood baa iskale?
Mee Lughaye Somaliland baa laabti.
De markaa ma hooyadood baa le Oramada?
Mee Oromadu hooyadood ma lahe, waynu ka karaynaynaa.
Inagu soo ma lihin?
Innagaana mee.
Waxaynu wada ognayn baynu kaga karaynaynaa. Waxaa keligiin ogtihiin oo Habar Awal og tahay oo Muuse og yahay iyo waxay Habar Jeclo og tahay iyo wuxuu Arab og yahay midna lagu karayn maaye. Waxaynu isla wada ognayn baynu ku karaynaynaa, waayo 60kii baana jebisano idaaminima maynaba. Habar Awal iyo baana jebiyey Habar Jeclo.
60-kii Michael Maryam iyo Maxamed Ibraahim Cigaal baa Xamar noo geeyey. Markii dambena xoreeya baa tirahdee. Maantana waanu kareenaynaa annaga. Haddii aad kareenaysaan waa dalkeeniyo, maba diidanin, waxaynu isleegnu aynu karayno. Miya xitaa?
Abti, ma ka baxday?
Haa.
Horta abti, aad baad mahadsantahay. Waxa weeye horta 60-kii baadna jabiseen iyo 60-kii iyo dee labada kun
Dee 60-kii miyaan xisbiyayna geynin?
Horta may, 2024-kii iyo 60-kii waqti dheer baa udhaxeeya, ma garat?
Hadduu udhexeeyo waayo sodgan maantana Oromo.
Shalay toole iyo maantana isku mid maaha, ma garata? Dadki waxbay barteen, dadki waxbay barteen.
Maxaad jeceshahay adigu?
Geeska Afrika integration baa la sameynayaa, isdhexgal bulshaa la sameynayaa, waa la kala faa'iidaysanayaa, khayraadka dabiiciga waa laga faa'iidaysanayaa, ma garata?
Anigu faa'iidadan maba diidaniba, midhow ii sheeg. Horta bal aniga eeg, ha iga boodinay, bal anigu mid ii sheeg.
Annagu waxaanaanu gaarka u ognay, annagu gaarkaan u iibinaynaa waa nooc ma maydaan dowladda.
Anigu dowladdan unbaa, xisbigan Kulmiyun baa sheegaya iyo taageerayaashiisadii.
Dee abti, xusbiga Kulmiye, dee abti, xusbiga Kulmiye, anigu meelaan ku
Anigu xitaa ku oran maayo Erir Samaalaad tahay. Waxaan ku oranayaa nin reer Sheekh Isxaaq baa tahay oo Ciise Muuse aho, Laandheere aho, reer Baalla baan ku oranaya, moogtahay, oo reer Somaliland. Adigu laakiin xisbiga Kulmiye taageertaa. Wuxuu inoo keenay hoolafo buu inoo keenay.
Abti, haddii
Waxay nagu yidhahdeen xisbiga Kulmiye habar war lagumay oranay, Habar Jeclana lagumay oranay, dadka laguma gafey. Kulmiyaa nagu yidhi Irir Samaalaynuna.
Abti, haddaynu qabiilkaba iska dayna, ka warno aynu reer Somaliland noqono, Somaliland ku abti.
Dee reer Somaliland baynu nahay, doorashada qabo. Anugu markaas inta kale anu madaxa xabadda kala dhacaya. Sababtadii ma tihid inaad qaxaysaa wallaahi. Burcana waad qaxaysaa.
Maya, inaad
Berberana wallahi waad gelaysaa, Berberana difaac baad ka gelaysaa. Innaga way ismarinaynaa. Doorashada ma qabanaysaa?
Maya, horta dee abti baan ku hayo, anigu waan ogolay in waxaa doonta baa tidhaahda, ma garata?
Anna waan ogolay, doorashada ma qabanaya Kulmiye?
Nin kale ka yeeli maayo laakiin.
Anigu mucaarid baan ahay. Cabdiraxmaan Sandheeraan wada soconnaa, Sidiiq dhan baanu wada soconnaa, rag kursi doonaya baanu nahay, doorashaanu rabnaa. Kuwaasi waa Ciise Muuse, kuwaasiba soma. Doorashada ma qabanaysaan, ha oo maya? Haddaad Kulmiye difaacaysa wey, haddaan dalka difaacaysana tii dalka abta aan kugula hadlo adu keebaa.
Horta anigu maamulka Muuse Bixi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulkiisa, Ilaahay bay tiisatee, shacab baan ka ahay, waxba kaa odhan maayo anigu taa.
Bes.
Oo dee muwaadin baa tahay.
haddaba daayo, ka waran dalkeena Somaliland ma inaga
Oo dee muwaadin baa tahay oo waxbaad mucaaradi kartaa, xuquuqdaada waxa weeyaan waad
Waa sax. Maya, anaaba barta doonaysa kaaga miisayaba. Adigu waxaa tahay qof yaro muwaadina, waxaa tahay nin dhalinyaro muwaadina Somaliland, abti leh, abtigay ah, soo dhowow. Qarankeenna ma innagaa taladiisa le mise Xamar baa taladiisa le?
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu u dooranay maamul, dastuur buu leeyey, shuruuc buu leeyey, Ilaahay bay tiisa taye, baarlamaan buu leeyey, golo guurti buu leeyey, madaxweynuu leeyey. Dee nimankaasa innaga inagu matala sidii laga yeelayo, haddii heshiis la gelayo, haddii laga baxayo.
Aad iyo aad waxaynan la ogeyn.
Inagu fikir u baynu isweydiin karaynaa.
Baarlamaan baynu leenahay. Wax kasta waa inay baarlamaanka mariyaan, xeerarka mariyaan, lala eego, guurtida la mariyo, saddexdaa.
Inagu fikir u baynu isweydiin Abti, adigoo heshiiska raalli kaaba igu kaa dambeysay miya laiga kaa dambeeyey?
Maya, aniga weligaba cidigamay dambaynba. Anigu heshiiskaa ka raalli baha. Anigu nimankii Xamare kelmad baan iriyo, kelmadani badda mahooyadiin baare. Maalintii ay qaylinayeen waa runta, badda mahooyadood baare annagaa leh.
Abti, libaax baa tay, anigu waa ku ogolay anigu waa ku ogolay, libaax baa tay. Waxa weeye social media wax badan bay kusoo kordhisay.
Weliba wallaahi bilaahi tallaahi waxaan sii fahminaynaa Iyadoo doorashada intoo la qabto, Kulmiya hadduu xitaa helo waan hambalyeynaya, Wadani hadduu helo waan hambalyeynaya, UCID hadduu helo waan hambalyeynaya, Muuse Biixi Cabdi hadduu soo noqdo waan hambalyeynaya.
Ma garatay?
Ka war?
May, horta de waa gobonimo, waa gobonimo oo waxa weeyaan horta Muuse de meesha boqortooye maaha ee waxa weeyaan sharci buu ku yimi oo waxa weeyaan far buu ku yimi oo
Yee, sharcigiiba haya, sharci dhaafay oo Ciise Muuse dhaafay oo Habar Awal dhaafay oo waqtigiiba waqti dhaafay oo in yar baan isla keenaynaaba.
War horta abti, annaga waxba nagama qaadi kartaan, anagu afkaanu saa idin gashana sida roodhida, ma garata?
Dee anigu dee waa si wanaagsanay, anigu inta waxaan isla keenaynaa.
Anigu abti, wallahi waa kaa xishoonaya ee anigu hajibaad.
Dee anigu dowladdaasaan hanti la hadlayaa.
Abti, hajibaad weligeyna ma yeelin.
Anu maabara war baan ka Anu Habar Awal kumaan odhanay, adigu Muuse Mareer bay ku difaacaysa.
May, anigu sooniga kuuri eeg.
Anigu dowladda waxaan iska hayaa baan kuuri dirqi.
Anigu meel aanan taagnin abti, anigu meel aanan taagnin ha iga raadinin anigu.
Aniguna meel aan taagin ha iga raadinayni. Haddaan dagaalamayo xukuumaddaan la dagaalamaya. Xukuumaddu ma Habar Walba?
Dee miyaan dee xukuumadda soodiga ku jira miyaa kaa celiya xukuumadda?
Bes, anaa ina Sulub eryanaya, ina Kaahin eryanaya, Muuse eryanaya, Habar Awal. Laakiin waa reerkaas sharaf iyo karaamo mudan. Idinku baasha ha soo gelina, ka baydha, ka fadhiista xabadda.
Qaar Habar Jecel la yidhaha baa soo galay oo buurta nuugu yimi annagoo dowladda dagaalamayno. Ilaah naga furfuro, imanka garanba mayne.
Horta aniga haddaad jaanis, horta jaanis yar siyaabti waan kula hadlay horta.
Abtiga qalay, anigu sheega kalaaman watay, abtiyaashana waan ka xashado, maad igiba qalay.
Waan kaa tegaya, hal kelmad un baan aan kusii odhanaya.
Ku soco.
Abti, anigu waxaan doonayaa sida dadka kale adduunka ku nool ay u nool yihiin inaan u noolaano, qabiilka aynu iskaga guurno, qaran aynu noqonno, ma garata? Dadkeena waddanka imika waynu dhisanay, inaynu dadka dhisno oo dadka aynu ka dhaadhicino.
Waa si wanaagsan abtigaas.
Labada xaafadood.
Waa jecel, waa jecel waxaa.
Ya.
Waxaan la qilinaya waa wanaagun Somaliland oo la ictiraafay, ummadaynu gaadhnay, ardaydeena wax inoo baratay, dadkeenu wax inoo bartay.
Haye, shaarkan reerka iska dhig abti, shaarkan reerka iska dhig, shaarkan garxajiseed xidhantay, reerku mucaarad iyo maxaafid buu leeyahay, iska dhig abti.
Abti, ma dhigayo, waxaanan u dhigayn baan kuu sheegaya. Muuse ha dhigo.
Oo dee abti
Markuu Muuse dhiga baan dhigaya. Nabadgeliya abti, waan ku salaamaya.
Haye, haye, waa ku salaamaya.
Waa ka baxaya abti, haye.
Waa ku salaamaya.
Muuse baa dhigatay.
Anaa kaaga baxaya.
Muuse dhigaan dhigayna. Haye.
Hawshaada wada abti, wada abti.